Meesha waxaan kagala hadlayaa mudane ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan u sheegayaa kursi dadkiisa iyagoo indhahooda shanta ah oo soo jeedaan maanta inaa la xoogo oo boob loo geysto annaga raaligeenna ma ahan haddaan nahay beesha Qalmashuwe. Midda kale, waxaan fariin u faraynaa haddii shalay gabdhihii Qalmashuwe ee hurdi jireen, maanta hurdada way ka soo tooseen, waxayna diyaar u yihiin kursigooda inay daafacdaan ee u istaagaan, ay soo u tiiri tacabeelaan ee u indha furtaan, ay gacanta ku dhigaan ay diyaar u yihiin. Raggooda iyo dumarkooda Qalmasho way soo jeedaan, hurdadana way ka tooseen. Sacadiyo Cali Boolay waxaan fariin ugu faraynaa boobka ay ku hayso ee isleedaa kursiga Qalmasho waa laga jiiftay. Cidna kursi kama jiifto. Nin kastana juhdi iyo dadaal oo u soo marooya oona u taagaya inay ku daafacaanna aan diyaar u nahay. Cid aan ka aqrisanayno, aan ka yeelayno male. Mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, waxaan idinka codsanaynaa kursiga 266 hoom inaan annaga leenahay aan si cadaalad ah oo midnimo ay ku dheehan tahay iyo qalbi saliim aad noogu soo dhicisiin, cadaaladana aan ugula soo hor istaagno. Maalinna ma yeeli doono, mana aqrisanayno, mana ka yeelayno inuu qof maanta annaga ayna boobto. Meeshaasna waxba uma yaalo, qofkay soo dhisaysana waxba uma yaalo. Kursigan Qalmashuwa ayaga iskale, weligoodna way lahaayeen, haddana waa lahaa doonaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.